Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maanta waa maalin kale, waa maalin qiimo badan, waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo nolosha. Nolosha waa struggle sideedaba. Waa inaad dadaal badan bixiso. Jimicsiga aad samaynayso iyo dadaalada aad bixinayso, marna ha sugin qof inay inta kuu timaado ay ku saacido. Ma ka wado dadka meesha jooga iyo dadka meelaha leh. Waxaan ka hadlaya waxay tahay wax aad qabsato maahane, qof wax kuugu kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Waa dadka magacyada dadka meeshay ka dhibaataysan yihiin ugu waca. Intaasay ay kuu quuri waayeen magacaaga inay kuugu wacaan. Marka kaalmo kalood ka sugayso ma jirto. Waa inaad dadaal badan samayso, waa inaad jimicsi badan samayso, waa inaad nolosha hardan la gasho ood aragti leedahay waxa aad rabta inaad gaartood rabta inaad samayso. Haddii aadan qorsho lahayn, balaan kuu qoran ousan jirin, nolosha meel dhexay kaaga hallaabee. Mar walbana waa ku celceliyaa, mar walba waxaad ka bilowdaa Ilaahaaga inaad xiriir dhaba la yeelato ood aqoonsato Ilaahay waxa uu kuu abuuray iyo addoon inaad tahay. Waxaasoo dhan aad aqoonsato, qallihiisa aad ku sabarto. Markaad fiiriso, haddii hadda lacag la'aan ku haysoo kale, tusaale ahaan markaa usoo qaato, ha fiirinin dhib ma leh. Dadaa malaayiin dollar caafimaad kula, adigana Ilaahay caafimaaduu ku siiyey. Waxaasoo dhan markaa isku soo duubto, waxaad arkee muhiimadda ay leedahay qofka waxa ay rabto inay samaysato. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Ma aha qof inaad ka sugto waxaad adiga isku taraagarey karta inaad samaysato. Horumarka gacantaaduu ku jiraa, cid kale gacanteed kaagama jiro. Haddaad Ilaahaaga ku xirnaato, dadaalkeedana aad samaysato, horumar waa gaari kartaa. Cidna cadaawad ha ku siinin maxaan saan u ahay, maxay waxaan iigu qaba weyse. Cidna cadaawad ha ku siinin. Naftaada cadaawad ku sii: maxay waxaan iskugu dayi weysay, waxaan u sameey weysay oo dadaaladan ay u sameey weysay. Markaad adiga tallaabooyinkaaga taqaano iyo wax aad samaynaysa markaad taqaano, cid aan Ilaahay ahayn oo aad u baahan taha haba yaraatee ma jirto. Waa ka miro dhalin kartaa dadaalkaaga. Jirkaaga ka shaqeey. Waa dhowr shay inaad samaysato oo planning-ka ah. Marka hore waxaad cunaysa inay kuu kontaroolan yihiin oo aad cayil iska ilaaliso. Waa inaad hurdo fiican hesho. Waa inaad jimicsi hesho. Waa inaad kuu diyaarsantahay ay ka go'an tahay naftaada inaad ka midho dhaliso oo sida hore aad ugu soco jirta Ilaahay.